Waxaan leeyahay hambalyo weyn aan usoo jeedinayaa ardayda hadda meeshaan maaragtay aqoonta ka faa'iidaysatay iskuulka Safa Academy iyo macallimiintoodaba. Jazaahum Allahu khayran. Ummadda waxay u qabteen iyo waxay u tareen waa ku mahadsan yihiin. Ilaaha maaragtay mahadle, Ilaahay maaragtay meeshaas soo gaarsiiyey oo inay aqoontaas ka faa'iidaystaan raggaas dhallinyarada ah oo maaragtay wax oo ay ka faa'iidaystaan. Sida jirto waxa waaye, ardayda iskuulaadka waa la wada tagaa, kolley meesha oo galaaska waa la wada fadhiistaa, laakiin isku si loogama wada faa'iidaysto. Nin baa dadaalayaa, wuxuu maaragtay juhdi bixinayaa, habeenii dhaara ordayaa, meel kaloo wax ka raadsadsiinayaa, iskuul kaluu tegayaa, muxuu ahaa, asxaabuu samaysanayaa si uu wax u faa'iidaysto. Ninna buugguu soo qaadaa, waa iska dhigaa, haddana waa soo qaadaa. Marka ardada hadda maaragtay Safa Academy wax ka baranaysa, waxaan u arkaa inay dadka ayagu dadaalayay oo inay maaragtay muxuu ahay mustaqbal ifaa yeeshaan aan rajaynayna Ilaahay dhankiisa. Runaantii waxaa weeyaan aad iyo aad ayaan hambalyo u leenahay. Waxaa jirta ardayga iskuul waa la wada tegi karaa, laakiin waa aamus ma taaban aniga. Iskuul in la tago waa iska sahlan tahay, laakiin sida cilmi waxaan maqli jiray Soomaalida waxay tidhahdaa dhar magaalo waa la qaadan karaa. Meel kalea laga haystaa malayna. Dhar magaalo waa la wada qaadan karaa. War halkan yaa Jaamac ma shaqaynaya kan, mid kale ma haysaa? Bismillah. Waxaa la yidhahdaa dhar magaalo waa la wada qaadan karaa, laakiin dhal magaalo si lagu noqdo sahal ma aha. Marka arday waa la noqon karaa, iskuul waa la tegi karaa, laakiin inuu dad ka soo baxo, aqoon ku yeesho, waa macnaha ma wada noqonayso. Weligeedna waa ahaan jirtay, hadda keliya maaha. Dadku maaragtay mutasaaqidiin cala ariiq waa waxa soo jiri jiray waay. Kuwo badanaa maaragtay inta iskuul tago oo lagu dadaalo oo wax la baro oo lacag laga bixiyo, haddana aanan soo bixinaa jira. Weliba waxaa ka sii daran taas, hadduu xitaa uu soo baxo maaragtay natiijadan kolley waa la helaa ama shahaado waa la qaataa, fieldiga shaqo marka la taga xitaa haddana ayay maaragtay waxay noqonaysaa in lagu kala hado. Waxaa jirta misaal hadda matalan dadka waalidka, qofka waalidka ilmihiisa waa ula dardaarmaa, waxbuu u dhahaa, waxbuu u sheegaa. Ninaa waalidkiisa maaragtay mar kasta oo canaananayey, mar kasta wuxuu dhahaa: "Waryaa, biyaha ilaali, guriga albaabka maaragtay toosi, inta maxuu wax ka qabo." Hadba wixii dardaaran oo maaragtay oo siyaaxada iyo meesha uu ku nool yahay toosinaayo ayuu had iyo jeer uu kula hadli jiray. Maalinkii dambe ninkii meel shaqo laga hayo, shirkadii uu shaqo u doontay. Shaqadii markuu tegey baa wuxuu arkay meeshii uu markuu sii galayba tubo biyihii meel aan munaasab ahayn ku wadda. Markaasuu intuu qabtay uu geedihii iyo meeshii ku habbaaneed u leexiyey. Wuu soo galay oo wuxuu arkay albaab oo xoogaa si ka yahay maaragtay handaraabkii waxaa uu u tootoosiyo. Waa ninkii sidii uu ku soo galay meeshii. Dadkii kale nin alla ninkii yimaadaba interviewga marka lala galo oo la yidhaahdo: "War maxaad adiga waa sidee?" oo la waa iska tagaan leeyahay. Ninkaan markuu meesha soo fadhiistaybo waa lagu qaatay, adiga waxaad yeelaysaa maanta meeshaas tag marka waa kaa. Ilaa ninkaan waxaa ku socotay markaa hadda uu meesha imaanayo kulli waxaa ku socota mulaaxado, waa la maaragtay si fiicana loo fiirinayey. Waxaa la arkay in nin wax anfici kara oo wax qaban kara oo wax toosin kara oo samaha ka shaqaynaya inuu yahay. Marka fadlan waxaan idiin sheegayaa dardaaranka waalidka inaadna yaraysan oo had iyo jeer aad dardaaranka waalidkiisa qaadatiin. Facebooka waxaan ku arkaya mid dhahaya: "War aabbahaan yacni qayladiisa hadda waa ka raysan lahaa haddaa maaragtay canaantii iyo wixii uu dhahay moogtahay." Marka dadka waxaa ani midaasba hadda Facebooka waxaa la yidhaahdaa dhibaato, macnaha waqti badan uu ka lumiyaa dadka wax baranaya iyo ardada iyo Haddana saasay tahay, faa'iido badana ku jirto. Mitaalkan haddaan sheegaaba amba Facebookan ka arkay runtii marka la fiiriyo. Marka fadlan waxaan leenahay, aqoonta ma dhammaato, aqooni ma dhammaato. Udlubu lcilma min almahdi ila allaxdi buu Ilahay nabigeena alayh salatu salaam. Yacnaha waxaad dalabka cilmiga markaad dhalabta joogto ilaa iyo maaragtay aad iilka ka tegaysidba in la wado waayo. Ya marka sidaas iyadoo tahay, haddana taqwada Ilaahay inaad ku lifaaqdo. Wattaqu llaha wayucallimukum llahu, Ilahi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ka cabsiga aad ku waddo iyo aqoonta inaad faa'iidaysato. Marka waxaan leeyahay, war badan meesha maaragtay looma baahnee, ha la faa'iidaysto, ha la dadaalo, ha la dadaalo, dadaalaa maaragtay gaaro insha Allahu tacaala.